Caawa anigu aan aad ugu faraxsanahay munaasibaddu intay leeg tahay oo aan arkayo inuu hoolku hoolalka ugu waaweyn ee la kireeyo mid ka mida yahay, oo aan arkayo inta gudaha fadhidiyo inta dabadda joogtaaba inay isleeg tahay, in la ismaqli laayahay. Kulankaa ballaadhan iyo isu soo baxaasi wuxuu calaamadu yahay inuu xisbigani yahay xisbiga guulaysanaya. Waa siduu Caddaani sheegay, maalmihii uu Siilaanyo guulaysanayey ayuu sidan u ekaa xisbigu, maalmihii buu sidaa Cabdiraxmaanna Siilaanyo u ekaa. Waxay ila tahay hadda sida Muuse maaha. May maqlaysaan? Ilaahay uma ekaysiiyo Muuse, waayo Muuse annagaa dadkii doortay ka mid ahayn oo aan maanta meelaannu kaga warranno garanaynin gobollada dalka ka maqan. Wallaahi waan ilmeeyaa mar walba oo aan garanaynin oo aan jawaab u haynin ciidamadeennii waxaa helay, oo aan garanaynin sababta maanta dalku siduu u dhan yahay nabad uga warwarayo, oo aan garanaynin dhiigga daadanaya, oo aan garanaynin ka kale ee galbeedka. Waayo shalay waxaynu joognay oo ninkan loo dhiibay meel isu dhan oo qalinkiiyo warqaddu isa saaran yihiin, qoriguna xero ku jiro oo uu ciidamo gacanta ugu jiro. Maanta wuxuu u beddelay inuu qorigii dabadda u soo saaro oo wuxuu inagu yidhi ciidan beeleedya noqda, ciidan beeleedya noqda buu yidhi. Waxaan doonayaa inaan iminka maanta haddaan u kaco oo aan is idhaahdo dhaliisha akhri, ka gayoon mayno, wakhti uma hayno. Waxaa labada yar inaan ammaanta tiriyo kow iyo labay inagaga dhammaanaysa. Ammaantiisuna waxa weeye Muuse Biixi baa la yidhaa, waana madaxweynaha jamhuuriyadda, wax kaluu hayaa ma jirto. Waday wadayoo waxaan isidhi wax ku daroo Saylici baa ku xiga, intaasaan ku daray, waa iga dhab. Waayo wax alle wuxuu soo kordhiyey baan jirin, dhibaato soo kordhay mooyaane wax la taaban karo oo uu soo kordhiyey ma jiro. Waxaan filayaa caawa mowqifka xisbiga iyo murashaxa mowqifkiisa waxay noo sheegi doonaa madaxda iyo hoggaanka. Anigu midun baan ku baaqayaa, mid baan idiin sheegayaa sababtaan uga imi Kulmiye iyadoo aanay waxaniba jirin ee aanu isu casilay baan idiin sheegayaa. Murashaxiinta dalka joogta sidaasaan u eekay, wax madaxweyne u eeg Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan arkay. Dulqaadkaan ku jeclaaday, degganaantaan ku oggolaaday, xishoodka badan baan ku oggolaaday, dhiigga uu nacabyey baan ku oggolaaday. Waxaan ku oggolaaday sida uu bini'aadmiga u ururiyey ee uu muddo u samray. Waxaan ku oggolaaday samirka. Maalmo dhoweyto marka ay balaaya dalkii ka dhacdo ee dad Muuse Biixi madaxa ciidda la galo ee Disembar Ogost 25-keedii maqaadiirtu ku dhacday, waxaa dalku madaxa ciidda ka qaaday markuu Cabdiraxmaan madaxtooyada tegey. Laakiin qaar fara badanoo extreme oo Waddanii waxay yidhaahdeen muxuu ka doonay? Waar wuxuu ka doonay meeshii oo dhimanaysa ayuu dhulka ka qaaday. Wuxuu doonayaa iyadoo nool inuu la wareego, iyadoo nool oo aan baabi'in. May maqlaysaan? Waxay ila tahay yaynu u codaynaynaa, waa inoo ballan. Hay.